Ibni aadamka wuu khaldami karaa, mujtamac baa khaldami kara, gobol baa khaldami kara, madaxweynea khaldami kara. Qalad baa inaga dhacaya, qalad ka soo laabta, toobad keena, Ilaahay toobad keena subxaana wa tacaala. Toobada waa maftuux. Ruuxa ibni aadamka qaladka inuu kasoo noqdo wax ceeba maaha. Ruux kasta oo ibni aadam waa khaldamaya, ambiyada marka laga reebo. Kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhata'ina tawaabuun. Waad soo noqon kartaa, weli fursad baad haysataan. Dadka ibni aadamka dhibaatada ka daaya. Dhulka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, reer gaar ahna ma laha, gobol gaar ahna ma laha. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Waalarda wadacaha lilanaam." Makhluuq oo dhan baa loogu talagalay. Masaska inay ku noolaadaan baa loogu talagalay, libaaxyada inay ku noolaadaan baa loogu talagalay. Iska dhaaf ruux Soomaali ah oo Muslim ah oo dalkiisii oo xor ah oo uu ku dhashay jooga, ruux Soomaali ah oo ruux kaleoo Soomaali ah taakad Soomaaliya ka sheegan kara ma jiro.
Kuwaana waxaynu leenahay, war dulmigu waad aragteen oo culumaa idin wacdiyeysa maalin walba. Kuwii arrintaa ka dambeeyey waa inay ka qaboomadaan. Waxaan idigu yeeraynaa hadal gaaban iyo ku dheerba inaad Ilaah ugu soo noqotaan, wax dambana aydaan taabanin, dad dambana aydaan taaban. Dadkaasina waxay xaq u lahayn in loo celiyo oo guryahoodii loogu geeyo ayaan Ilaahay jalla wacala ka weydiina inuu waafajiyo. Iyagana waxaan leenahay, weli waxaad haysataan naseexada. Haddaad qaadataan, Ilaahay dembiyada dhanba wuu dhaafaa. Ilaahay dembi oo dhanba wuu dhaafaa jalla wacala. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dhammaan Ilaahay wuu tirtiraa ya, laakiin Ilaahay jalla wacala haddii aad u soo noqoto, wax walba uu kaa baabinaya.
Gurigaygii bay soo gashay, ubadkaygii iyo dadkaygii baa dulmigoodu soo taabtay. Soomaalidii aanu dadka ugu jeclayn ee wanaagga iyo khayrka lagu yaqaanay oo iskaashanayso oo wada nool baa la kala firdhiyey oo laga dhigay inayn Soomaaliba ahayn. Saddex qolo mid walba erey baan ka odhanaya. Sheekadani waxay dhex martay daalimiin, dad daalimiin ah. Waxay ku dhacday oo ay dulmiyeen dad Soomaaliyeed. Waxaa dhexda ku jira kuwa admaanka iyo xiskii iyo garashadii nin habardhashay hal maseegi weydee.
Arrin fajicisa leh bay noqotay. 10-ka casho ugu dambeeyeyna social media way haysatay. Laba masale u haysatay. Soomaali Soomaali tarxiila waa markiinoo ku horreysay. Dadka deegaanka u dhashay hortooda waxaa lagu sameeyana waa markiinoo ku horreysay. Marka waa la qaadan layahay oo waxaan la filayn bay noqotay.
Waxaad u dhib badan, qof walbana waa inuu naftiisa ka soo qaadaa waxaa meeshaa ka dhacay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, khaasatan aan u cambaaraynaya anigu. Magaalada maalin dhoweyd baan tegey, Rabadaantii baan tegey, dadkaa la raafay dad badan baan iska soo aragnay. Wixii ku dhacay aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Nimankii yimi ee ka yimi Somaliland iyo dadkii ku tala raacayba ee ay talada la tashadeen intaba aad baan u cambaaraynayaa.
Marka 2000 inay gaadhaan waa suurtagal. Marka waxa weyaan, marka u horeysa waxaan ku hormarayaa dadkii tacadigu ku dhacay. 30 sano dad joogay oo caruurtooda ku dhalatay oo business ku leh oo tax bixiya oo aan magaalada laga sheegan jirin oo golaha deegaanka u tartamay baa si qafaal ah, qaflad ah, aan idhaha si qaflad ah lagu soo qabtay, isagoo ku jira businesskiisii oo aan soo xidhan, awood loo siinin inuu xirto, ama isagoo gurigiisii jooga oo aan labisnayn oo macaws iyo dacas wata baa la soo qafaalay oo aan loo ogolan xitaa inuu labisto.
Laakiin waxaan leeyahay mugrimiinta maamulka haysa waa mugrimiin weeyaan. Mugrinimadinina ma aha wax hadda bilowday, waa wax weligood ay wadeen.
Ee argagaxa lahaa ee ummaddii oo dhan hal mar ku baraarugeen, aad iyo aad baan uga xunnahay, waana uga tacsinaynaa. Waxaa meeshaa ka dhacayna wax markii ugu horreysay ka dhaca maaha. Waxa weeyaan arrintoodu dadka deegaankaaba la raafi jirayoo xabad xabad baa annaga naloo siibaa, xabad xabad baa naloo siibaa. Wuxuu dhahay.
Hore cambaarta waa la qabnaa dhibaatada dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed gaadhay ee walaalahaya ah ee wadanka aan laga lahayn. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya Soomaali.